Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaa ku kulmay akhyaar fara badan oo waktigooda qaaliga ah u soo lumiyey ama u soo huray walaalkood Cabdulqaadir Salaad Cali, musharaxa oo laanu filayno insha Allahu tacaala inay 26-ka bisha soo gabagabowdo doorashadii Yurub. Intan oo qof oo meesha isugu timi waxay diyaar u yihiin inay walaalkood hiil iyo hooba isla garab taagaan iyo Soomaalida badan ee kale ee ku dhaqan Sweden. Waxaan ku horeyn doonaa intaynaan barnaamijka furin Xaaji Faarax oo inoogu furi doonaa aayadda Qur-aanka Ilaah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله نواخ.
Maasha Allah. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenu ugu talagalnay inaanu isku garab taagno walaalkeen Cabdilqaadir Salaad Cali. Halkan waxaa fadhiya akhyaar badan oo kolley daafaha dunida iska kala yimi oo arrinkaas daraaddii usoo wada ama baxay. Haddii aan magacyadooda idiin dul maro, Xaaji dhinaca agteeda waxaa fadhiya musharaxa Cabdilqaadir Salaad Cali, dhinacayga ayuu fadhiyaa. Waxaa ku xiga oo dhinaca ka xiga Xaaji Saciid, Xaaji Faarax, Xaaji Faarax cafwan. Waxaa kaloo ku xigta walaashay Suleekha Cabdi ayaa ka xigta. Waxaa kaloo xagaa kasii xiga Jerry Cambo, waa la wada yaqaanaa walaalkeen. Waxaa dhinaca ka xiga Fawsi Saciid, Saciid Yare oo dhinacaasha isna ka xiga. Dhinacan haddaynu usoo noqono, dee laba DJ baa israacay, halkan iska raacay, DJ Subeer iyo DJ Men, waa laba DJ oo saaxiibaa. Xaggana waxaa garabkayga fadhiya Wascaato la wada yaqaano iyo anigoo Samafale Macalin Jaamac. Marka koowaad intiina halkan isku timi aad baan idinku soo wada dhaweynaa goobtan aynu iskugu nimi dhammaanteenba. Waxaa kaloo si maaragtay maanta goobjoog ka ah xafladan bahda Horn Cable TV oo inta badan noo daadaheeyey walaalkeen Barkhad, Ilaahay khayra siiye. Bahda kale Horn Cable TV na waan salaameynaa iyo madaxdooda sareba. Waxaan ka maqlay halkaa taagan dee inantayda yarada Hodan iyo Fariida oo xaggaa ina ka duubaysa. Dabcan ka reebaya. Waay, waxaynu mudnaanta siin doonaa mar walba inagoo dhaqan iyo caado lahaan jirnay sida loo kala wen yahay iyo ixtiraamka u dhici jiray. Xaaji Saciid baan doonaya, Xaaji Faarax cafwan ayaan doonayaa. Magacan waan la jeclaaday be, marar badan anigoo dibadda maray inaan ku idhaahdo Xaaji Faarax. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweyno marka koowaad, isaga oo maalmahanba ka muuqday miidiyaha iyo meel kastaba u heelanaa siduu isu garab taagi lahaa walaalkii. Xaaji Faarax, waa maxay sababta weyne aad ninkan walaalkaaya iyo bal maxaa kuu muuqda?
Xaaji, intaas hadalkaa Siciidkaa kugu celceliyey, anigaa hadhow tuuraya, waxba dhow waraya. Hadduu doono Cusmaan iska yidhahdo.
Macnaha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaan u sheegtay, doorashada Yurub baan ku jirnaa, waana 8-da bishay bilaabatay ilaa 26-ka waa May oo bishaan ah Sweden, dalka dhanna waa laga codeyn karaa. Marka waxaa nasiib u helnay sanadkan annagoo ka walwalsan Yurub dadka iskugu tagaaya oo weli ay yihiin dadka cunsuriyaasha, Talyaani ka bilaab, wadamadan hataa Hungary iyo dhulkan kale, ayaan waxaan baqnay hadday dadka iskugu tagaan meesha hal qof oo madowna laga arkayna waa walwalka. Marka qof islaam oo madow inay meeshii loo diro. Runtii walaalkeen baa isxilqaamay oo maaragtay Cabdulqaadir Longo diyaarban waa laga yaqaanaa muddo 30 sano kusoo shaqeeyay Tensa. Annagana waxa waaye maadaamaan ognahay Siciid iyo roolkiisi, saasaa waxay noqotay maaragtay inaan idhaahno war walaalayaal, waa la codeeyo, waa muhim.
50% baa codeeya. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo wadamada Sweden, ma aqaan wadamada kale, laakiin waxaa ka codeeya 50%. European markii la joogo, meesha electionka caadiga ah oo degmooyinka iyo gobollada iyo baarlamaankana 90% ay ka codeeyaan. Xaafadaha danta yarta ah oo ama xaafadaha annaga aan degannahay oo iska xaafada tacbaan baa ihahdaa, laakiin xaafado waxa waaye dan yar waay, 50% baa codeeya markii loo yidhaahdo baarlamaanka. Markii European loo baxana 20% hadday gaaraan waay. Marka waxaan ulajeedada noogu weyn horta ay tahay inaan sanadka wacdaro la dhigo, guri kasta laga soo baxo, shan lix codaa ku jira. Waxaan sameynaynaa inaan codeyno 50% aan dhaafno, aan tusno inaan soo jeedno. Horta waa calaamad. Labo, waxaan diri karnaa qofka walaalkeen ah oo lagu dhufta la yidhaahdo oo 43 Cabdiqaadir Longo ku qoran ayaan diri karnaa, isagoo lambarkaas ku jira ayaan number one ka dhigi karnaa. Waa mahadsan.
Aada buu mahadsan yahay. Waxaynu ku xigsiin doonaa si ay shaxda usoo wareejino Suleekha Cabdi. Walaal, kusoo dhawo Suleekha adigu.
Asalaamu calaykum. Cabdiqaadir runtii waxaa waaye qofkaan aqaano, si fiican u aqaano, khaasatan haddana ah, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Stockholm degan aabahood aada u caawiya. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaalida Sweden oo dhan degan ama banaankeeda, gaar ahaan reer Stockholm, xaafadaheena u codeeya Cabdiqaadir.
Aad baad umahadsantay. Waxaan ku xigsiin doonaa Abubakar Aadan Deeqow oo ku magac dheer Boos Caato oo garabkayga fadhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaam dhammaantiin meel kastoo joogteen. Waan ku faraxsanahay in isku yimaado dad qiimo leh ayaa meesha isku yimid oo dadkii Stockholm lafdhabarta u ah. Marti dheerna noo timid oo DJ Zubeir oo nooga yimid Göteborg, laakiin hadda waxuu noo yimid dhinaca Turkiga. Waa wax lagu farxa. Cabdiqaadir aniga waxaa meesha ka cadeyna oo ka cadeyna in Cabdiqaadir xisbigiisa aan weligay u codeyn, shaksiyan asaa u codeynaa xisbigan, sababtoo ah ninkan waa nin Cabdiqaadir shaqo fiican waddankan kasoo qabtay. Dhalinyarada markaa ku jirtid oo maarata active tahay, waa ogtahay qofka biniaadamka wuxuu qabto, abaalkiisa in la gudo way fiican tahay. Cabdiqaadir shaqooyin badan ayuu shaqo qabtay, tennis iyo Rinkeby iyo stadialkan oo ka shaqeeyo ilaa muddo 30 sano ah waddankan degan, waa isnaqaani. Waa nin qiimo kule bulshada Soomaaliyeed. Waxaan igu kalifay mataqaan xisbigan weliga u coday inaan u codeeya asiga madaxiisa. Marka anigana waxaan rajeynaynaa in wixii maaragtay waxaan moolka aan rabnay inaan gaarnay hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku faraxsanay maanta inaan inta imaado oo Cabdiqaadir aan stöd siiyo. Aadan iisanaba dhammaantiis dadka sharafta isku yimid.
Baarak Allahu fiik. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiin doonaa, inagoo kusoo dambeyn doono musharaxa insha Allahu, DJ Subeer.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaynta fadhida xaggan inta daawanaysaba, dhammaan bahda saxaafadda Horn Cable oo Farxaan ugu horeeyana waan salaamay. Aniguna waxaan odhan lahaa horta wax sababta aan Cabdiqaadir walaalkii aan garab aan u taaganahay waa shan wax oo igu dhaliya dee inaan musharaxii ugu horreeyay aan u ololeeyo. Weligay intaasoo sano Sweden aan deganaa, dee qof saas weligay anigu public iyo in public ba maan soo fadhiisa. Sababahana waxa weeye horta dee 1 million Soomaali ayaa Yurub degan maanta, qof quri oo shaksi oo Soomaaliyana matalina ma jirto. Teeda labaad aan anigu isaga aan garab ku siinayaana waa marka laga reebo dee inuu nin leh aqoon u leh waxaan, marka laga reebo waa qofka quriya dee mideeyey dadkii maanta oo qabiil kasta Soomaali meel kasta ay ka yimaadaan gees ka gees garab la siiyey. Waa ninka diiday in tol iyo qaraabo inay lacag ay u oreeriyaan oo jeebadiisii isfangareeyey. Waa ninka quriye markuu Europe Unionka uu fadhiisto positionka odhan kara waa dhaqaalihii Soomaaliya xaggee qabteen, bal fura khasnadan. Ilaa maanta lama hayo qof Soomaaliya oo u hadla deeqdan la bixiyo. Marka hadduu isagu inoo fadhiyo waa qof dee inankiina matalay. Sida ula socotaana dee sida shiikhuna sheegay, dee Yurub maanta way isbedelaysaa. Yurub maaha Yurubtii anagu aan kusoo kornay. Haddii maanta markaa Cabdiqaadir sow anigu aan filayo isaguna dee uu samayn doono hadduu Ilaahay garab nagu qabto, waxa weeye dee 5ta sano yaan la eegine albaabadu furayo codkiisii waxay noqonaysaa Cod Soomaalidii lagu wada tashto oo xisbiyada kale 5 sano kadib waxay odhanayaan, hayaa war ninkani dad baa ka dambeeyey, dadkani meeye. Marka waxay noqonaysaa albaab ugu furo dhalinyaradeyda. Marka Cabdiqaadir, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaalida oo meel kasta adduunka ay joogaan, Vi skal til Brussel, Brussel waynu ku dabaaldegaynaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaynu eegi doonaa dee xaggan dhiijiyadaynu israacin doonaa. Markaa saaxiibka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa u malaya inta fadhidanaa ugu yar, taas waxaa caddeeya dhalinyarada inaan matalay. Marka insha Allah miskata Bristol alex saasa taaganahay. Dhalinyarada inta u qabtay inay tasqiif u ahay markuu joogay Jobbtorget waa la ogyahay, 100 wuxuu soo qabtay. Marka wixii dhalinyaro ah og intuu guryo siiyey waa ogyihiin dhalinyarada. Marka waxaan taaganahay annaga waa garab taaganahay haddaan dhalinyarada nahay. Your vote is your right. Meesha kushiisada og marka.
Yes. Barakallah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa halkaa ka muuqatay in taariikhda aan loo kala harin Sheekh Cabdiqaadir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu haddana ku wareejin doonaa walaalkeen de Jericambo, inta badan isagu mid xaggan furuuq ka shaqeeya, bal qushiya caawa dhowr jeer buu cudur daartay, bal isna laba kelmadood, laba kelmadood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa maabahda Horn Cable TV. Cabdiqaadir horta muddaan aqaanaa, waa dadkii noo soo sheegay Sweden horta inay jirto. Horta annagoo Soomaaliya joogno waa raggii yimid halkaasoo noo sheegay horta Sweden waddan la dhahaa jira juqraafic ahaan. 4 bilood ka hor, dhowr bilood ka hor markuu ii yimid arrinkan, aan horta tiimkiisaan ka mid ahay. Markuu ii yimid 4 bilood ka hor, markaasaan fiiriyey waxa markuu arrinka ii sheegay doorashadaas baan galayaa, see waxaa fikirkaaga isii haye, tiim ma noqonaa? Markaas waxaan ku yidhi waa fiiriy, horta waa iga soo daahday, waa xilli waxaa socotaa oo late ah, sababtoo ah 4 sanaa waddankaa joogta, ho 20 sano ka hor la rabaa inaa noo soo sheegay. Micnaha waxaa horta late ma ahaan oo haddaan guuleysan karnaa oo samayn karnaa haddaan dadaalno. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo arkay 17 gobol baan tagnay, aad baa noola soo dhaweeyey Soomaalida. Inta halkan baan ka salaamayaa anoo ku hadlaya magaca Cabdiqaadir. Horta guul baan filaynaa insha Allah, sababtoo ah waxaan arkay saasaantii markhaatida habeenkii la dhafriisa ahaa, gaariga la socotay, meel walba la maraysay, ilaa dhowr kun oo kilomitr oo cidna laga dhiibeynin, hotelna laga dhiibeynin. Marka Xaaji Faaraxna markhaati buu ka yahay oo Yutuburi buu noo raacay, laba habeen hotel uu jiifay. Marka insha Allah guul baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaan islahaa maba inuu faraha ku duubo mooyaane, malaa isagunba wax ku duubay, maba hadli karaan islahaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ku wareejin doonaa iminkana microfoonka walaalkii Fawse Saciid oo isna ah taageerayaasha ama baalasha uu ku duulayo ka mid ah, maaragtay musharaxu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamay Horn Cable TV iyo Barkhad. Cabdiqaadir Salaad Cali aqoon weyn baan leeyahay. Cabdiqaadir aniga ayaa u yimi, wuxuu yidhi: "Cabdiqaadir, taageero garabkaan taaganahay, waxaan doonayaa tiimkaaga inaan ka mid noqdo." Waayo Cabdiqaadir waxaan aniga markaan siyaasadda fiiriyey, xaaladda adduunka iyo Yurub say tahay, in Cabdiqaadir nin ka baxaya balaaska baarlamaanka Yurub inuu yahay. Shaqsi ahaan Cabdiqaadir waxaan ogahay inuu Soomaali u istaagay meel kasta adduunka joogaan. Waayo Cabdiqaadir wuxuu yahay nin shaqadii dhameeyey, maxaa lahaa shaqo beeshinka shaqagabe oo meeshuu doona ku raaxaysan karaya. Cabdiqaadir markaan weydiiyey wuxuu yihi: "Fawzi, waxaan doonayaa inaan hoggaan u noqdo dad badan oo Soomaaliya, dhalinyaro inaan noqdo hoggaan noqdo ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa midabkeena ayaa xagjir ayaa jooga baarlamaanka Yurub oo dhan, meelo badan waxaa jira in xijaabka ay diidan yihiin. Hooyaday inantaydii xijaab bay xidhan yihiin. Ka waran haddaa 60% xeerarka waxa laga keenaa baarlamaanka Yurub, fulintana waxa la keenaa Sweden. Waxaa jira 50,000 oo Soomaaliyeed oo inantayda ka mid tahay oo hooyaday ka mid tahay, taasoo kale ayna saameynaysaa. Cabdiqaadir hadduu istaago baarlamaanka Yurub, waxaan hubaa inuu albaabadaas oo dhan xidhayo."
Cabdiqaadirna waxa weeyaan musharaxa dadka soo sharaxay ajaanibiga ninka u jaaniska fiican. Cabdiqaadir wuxuu nooga baahan yahay 10,000 oo cod. Waxaanan aaminsanay 10,000 wax ka badan in la siiyo. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida baasaboorka weyn haysata, walaalkiin Cabdiqaadir u codeeya.
Thank you. Aad ayuu Foosu mahadsan yahay. Waxaan ku wareejin doonaa isagana insha Allahu tacaala Saciid Maxamed Nuur, Saciid Isaaq, soo dhawaada noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Saaq, dad sharaf laa jooga oon la kulmay maanta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdulqaadir oo igu casuumay inaan ka mid noqdo tiimkiisa. So markaanay dadkii iga horreeya si fiican u hadlay iyo hadalka badin maayo, laakiin wax yaro muhiima rabaa inaan Soomaalida u sheego. Ilhaan Cumar, gabadha la yidhaha Maraykanka, reer Minneapolis magac bay u sameeyeen maanta. Marka waxaan ka codsanaya reer Sweden taariikhdii Maraykanku ay dhigan inaan dhigno history, saasaana uga baxay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaynu usoo noqon doonaa in waynu mar kale talooyin badan waa la dhiibi doonaa haddii ay jirto qof doonaya inuu hataa weydiiyo sharaxa su-aal uu ka hadli doonaa. Waxaynu marka usoo jeesan doonaa insha Allahu tacaala inaynu kusoo dhaweyno musharax Cabdilqaadir Salaad Cali. Horta waa kuma dadku dee Soomaali badan laba arrimood ba isa saaran. Waxaad arkaysaa dad kule meelaanu kariisnay baanu weynayba oo aan garanaynba xataa warqadda sida loo kariisiyo. Dib baynu kamarada ugu qaban doonaa, balse aynu dadka ugu bayaamay. Waxaan la kulmay waalid kale, oday kale oo yidhi 10 ciyaal iyo anigii islaanti waxaanu ku ridnay xashiishka, xashiishkaanu ku ridnay buu yidhi warqadiiba. Hadda waana baasaboorkii weyna waa haystaa. Taasina waa xagga aqoonta oo u baahan in la sameeyo wacyigelin. Waxaynu usoo noqon doonaa musharaxeena. Dad badan oo guryaha jooga, media horta beryahan waxaa haysta Cabdilqaadir, maasha Allah, waayo asxaab wuxuu helay Soomaali oo dhan. Wuxuu noqday shaksigii kasbaday Soomaali oo dhan inay ku kulanto waqtigan oo aada loo ogyahay xaaladaha Soomaalida halkay maraysa. Aan kusoo noqdo, waa kuma horta Cabdilqaadir? Dad badan baa soo weydiiyey oo yidhi bal Cabdilqaadir shaksiyan waa kuma? Kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meel walba jooga oo qowmiyadda Soomaalida ka kooban, madaxda ugu sarreysa iyo qofka ugu manaha Soomaali ah oo meel walba jooga, waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin bil Ramadaan oo khayr badan baan ku jirnaa. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa walaalaha maanta igala fadhiya, runtii howlo badan lahaa, meel kale, waddan kale joogay oo jooggabaroo Turki jooga oo soo dhoofay oo yiri shanta beri ugu dambeysa waan garab dhigaynaa. Waa runtii waxay leedahay qadarinteeda iyo fahamkeeda ayay leedahay, waan ognahay. Waxaan ahay qof asalkiisa Soomaaliya kasoo jeedo, aad ujeedaan, Cabdiqaadir Saad Cali. Waxaan ku dhashay Kismaayo, xaafadda Calanle, oo runtii dhalinyaradiinan hadda ilaa iyo 30kii xoogaa gaaray saas aan u aqoono footballka caan ku ahaa, dadkii qaranka ugu caansanaa ayaan la soo koray oo aan runtii taariikhdeeda aan kasoo qayb qaatay. Waxaa history, waxaa jira dhaqan iyo history sporti oo runtii maanta waa meeshaan uu ka muuqdo. Sweden waxaan imi 41 sano, 42 sana ku socda. Qofka baan waddankan joogaa 40 sano baan iyo zaa'id baan waxaan dhiibayaa canshuur oo maalin la-aan baan u qaadantahay.
joogtaa
40-kaa sano oo waddankaana joogay, 30kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Waxaan runtii la soo bilownay 90kii markii dhibaatada dhacday.
Qaxooti badan ay waddankan imaadeen. Maantay dadkii dhashay waktigaas ay yihiin dad 30 sano ku dhow. Qof u taagnaa bulshadaas oo garab taagnaa oo maalin aan ka maqnaan ayaan runtii aniga aan aaminsanahay inaan ka tirsanaa. Dad badan baa jira. Runtii waa markaad u shaqayso wax aad adiga aadan ka faa'iideyn keliga oo aad u shaqayso, waa inaad ummadda gaarsiiso inta yaroo aad ku dhaanto. Waxa weeye tan maantay runtii meel walba oo aan tiimkeena iyo Jeeris uu sheegay 17-kaas gobol oo aan marnay, meel walbaba runtii aan ka helnay wanaaggeeda, soo dhaweynteeda, marxabeynteeda. Waxaa kaloo jirta inaan la soo shaqeeyey ummad fara badan oo ethnic groups fara badan iyo waddankan majoritygiisa oo Swedish. Maantadan hadda aan idiin sheegayo oo runtii 4 beri ay ka dhiman tahay, 5 beri ay ka dhiman tahay doorashada, ilaa 125 Swedish ah baa ii soo diray inay odeeyeen. Kulli SMS ii soo diray from north to south. Waxaa kaloo jira qoomiyadaha kale oo aan la noolnahay oo aan la saaxiibnay oo aan wadaagno wax walba. Waa qoomiyadda Kurdida, aad bay campaignka ay qayb qaateen oo waa la yaqaanaa hogaamiyinkooda iyo magacyadooda. Burhaan baa ka mid ah oo caan ah oo laga yaqaano Järva. Ma seexdo saa annaga u seexan si ay u bilaabatay orodkan. Waxaa ka mid ah Eritreyaasha, waxaa ka mid ah Africa origin dadka ka yimid, waxaa ka mid ah dadka Islaamka ah, Muslimiinta ah, masaajidada ka mid ah. Macnaha wuu ballaaran yahay campaignkan. Campaignkan waa campaign aad iyo aad u saameeyey shanta continent oo adduunka ka jira, oo maanta laga helayo mujtamac aad u ballaaran meel walbo ay ka yimaadaan inay noo codeynayaan, na garab taagan yihiin. Midda ugu lixaad fiican oo maanta aan runtii ku duulayno waa garabka dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka imaadeen, ayna siiyeen, ay u istaageen, ay ugu dhiirigeliyeen, ay intay ii imaadeen ay dhaheen: "War dhaqaale diyaar baa ula nahay inaan kula garab istaago." Waa iyagoo socda, waa markhaanti baa jooga. Aan ku eri waayo: "Walaalayaal, waa mahadsantihiin, anaa isdabiraaya, anaa wax walba diyaar la ah, waxaan rabaa inaad igu caawintaan codkaas iyo garabkaan idinka baana." Waana ka arkay maanta Cabdiqaadir waa qof ay ku weyn tahay identity, aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Waxaan aaminsanahay qofka haddii si mutadawaca uu u shaqeeyo inuu abaalmarinteeda helayo. Taana waxa weeye waa maanta intaan soconnay runtii farxaddeedii waan soo arkay oo markhaantigeedii baan soo arkay, dhiirigelinteedii baan soo arkay. 250 ilaa 300 oo call baa maalintii qabtaa oo meel walba ka imaada. Waa maalintii. Haddaan xisaabo ilaa iyo 20,000 oo call baan maraynaa hadda inta aan telefon nagu heshay. Qaar baa madaxdii ugu sarreysa ah, qaar baa qaxooti meel ku ah, qaar baa nagu ammaanaya runtii arrintan Libya ka socoto, dadka asalkooda Soomaali yahay iyo dad badan oo Afrikaana dhibka lagu hayo Libya oo aan meel walba kaga shaqeyn oo EU ay wax ka qaban karto. Qofka geynaya oo ku dagaalamaya oo camera geynaya sida maanta Qatar iyo Horn Cable ay noo hortaagan yihiin, taa baan rabaa inaan ku guuleysto oo aan tiimiyo toolki taalo. Marka muhiimadda waa badan tahay. Haddaan 40 sano oo history ah sha bilaabo, Waa ilaa iyo berri wey.
Ma dhamaanay. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa inaan waan wareejinaya haddana mar kale si aynu insha Allah muhiimaddii aynu u helo shirka. Waxaan ku yar noqon doonaa Xaaji Faarax. Xaaji Faarax, waxaa tahay nin odaya oo macnihii aadna dee ugu dhuun daloola xaafadan iyo Järva, wax badanna talooyin badan ka dhiiba.
Ma kuu muuqataa in doorashadii berigii dhaweydna Soomaalidu aada weynagii labadeenu xataa isku mid dhabeydka ay gabeen kaalintoodii, maantana ay aad moodoba inaanay oo nin waliba uu leeyahay aanu fahamsanaynba oo warqadahan usoo dhacay guriga usoo dhacay uu jecel yahayba inaanu cidna aanu u codayno uu ku rido xashiishka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaa sheegaysay waa jiraa, sida haddaan u sheegay, codka codeynta Yurubiyanka ah oo baarlamaanka Yurub dadka dhan ma xiiseeyaan. Dadka Swedish dalka u dhashay 50% baa codeysa. Wadamada kale Yurub inay ka hooseeyaan aan u maleyna. Meesha ay dalka tiisa markii loo codeynaya 90% ay codeeyaan. Marka annagana waaba kasii darannahay oo 10% ama 20% baa codeysa. Marka ulajeedada aan rabno waxa waaye, kow horta in dadka codeeya. Guri kastana waxaa ku jira saddex, afar, shan cod baa ku jira. Gurigeyga haddaan kasoo bilaabo 10 cod baa noqon. Guri kastana shan, lix, toddobaa ku jira. Inay dadka horta codeeyaan ulajeedada noogu weyn waaye. Sababta keenaysa waxaa waaye, haddii la codeeyo waa la arkaya. Marka aan Soomaalida iyo xaafadahan degannahay 20% ay codeyn jireen waagii hore. Haddii annaga 50 ilaa 70 aan gaarsiino waa la arkaya. Kow, waxay faa'iido keenaysaa horta in arrinta doorashada inaan ogaadaan siyaasiyiinta oo u arka inaan annaga dad iska jiifannahay, inaan hurdada kasoo kacno oo ixtiraam baa dadka dhan ay helaya. Maaha qofka keliya la dooranayo, ma ummadda dhan aa helaysa. Kow, waxaa haddana imaanaya dadkeena hadda liisaska dambe lagu qoro, waxaa imaanaysa nästa gång in lagu qoro kow iyo labo, sababto waa coday la imaanayo waa la ogyahay. Marka dadka yay yareysanin, waxay u malaysaan process baa waxa horta haddii la rabo in sheygaa lagaa iibsado waa inuu horta sheyga qiimo leeyahay. Codkeena inaan tan kale Yurub waa tan laga hadlay, hadda wadamadaana laga hadlay. Yurub 60% Faysal baa sheegay shuruucda dalkan ama dalka Yurub dhan laga soo dejiyey 60% waxay ka yimaadaan hawada aan ku cuneyno, raashinka aan cuneyno, safarka aan galayno, daawada aan qaadanayno, kulli Yurub baa laga soo qorsheeya. Marka Yurub waa haddana waxaa iskugu tagaaya dadkii cunsuriyiintii ugu waaweynaa. Talyaaniga ayaa hadda safka hore bilaabay, Frankrike, Holland, Denmark, Austria waa la socotaan, Bulgari iyo Hungary kulli waa soo raacay, Sweden hasaa kulaxa joogo, Norway joogo, Finland joogo. Raggaas dhan waxay rabaan hal xisbi inay noqdaan, hal meel iskugu tuuraan. Horta Sweden waa dalka keliya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo meel iskaga dhigay cunsuriyannimada. Meesha ay Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Italian iyo Holland ay dowladda galeen, inta dowladda way soo geli waayeen. Waxaana joojiyey xisbigaana ka mid ah, xisbigaana hadda Cabdiqaadir uu safan yahay ka mid ah xisbiyada uu ka mid yahay uu joojiyey inuusan ogolaan waayo inuu dowladda u ogolaadaan. Marka dadka waxaan leenahay zamanka waa xumaaday, waqtiga waa xumaaday, annagana dalkan waa ku ilmahan ku dhalnay, waana degannahay, meel loo socdo male. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annaga nin nagaga xiga male. Haddana walaalkii wuxuu soo qaaday European, Ingiriiska naga weyn noo badan, Talyaaniga waa kan. Haddii ayaga dad soo gelin waayeen, annaga waxaan rabnaa inaan ka hormarno. Xaqiiqdaan ii sheegay, ayagaa laga raba inay safka hore baarlamaanka in dad noo geliyaan ilaa ma haddaysan geli waayeen, annaga waa horumarayna. Annaga baloonigana waxaan geenaynaa Brussels meeshaana. Waxaan rabaa haddii ay ninkaan uu noo galo, aniga inta meeshaas keliya inaan ku istaaga ma rabo. Waxaan rabaa markii meesha uu fadhiisto maalin baan kulligeen Yurub dhan meesha isku tagayna teendooyinkeena, anigoo Sweden ka socda, adoo Norway ka socota, ninkaanoo Belgium ka socda, ninkaanoo Ingiriis ka socda, inaan calankeen meesha dhigano, 3 maalmood fasax u qaadano. Sababta aan u leeyahay waxa waaye, Soomaaliya dalkii la oranayo ama Somaliland ama Soomaali Galbeed waxay tahaybo, waxaan u baahannahay in lagu fiiriyo nabadgelyadeeda, dib u dhisideeda iyo dimuqrasiyadeeda kaleeda. Xaq lacagta la dhiibayna waa lacagteeda, lacagteena iskaatiga canshuurteena waa. Marka duruufahaas dhanaa imaanaya. Marka waxaan rajeynayaa mideeda kale, Cabdiqaadir wuxuu furay waddo dhalinyarada. Markii asaga nin da'daas ah uu galo, maxaa la umalaynayaa nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah, 30 jir ah oo dalkaa wax ku bartay?
Waddaa furmaysa.
Baddaa furmaysa. Marka waxaan rabnaa arrintaas in lasoo duceeyo. Ducaan loo baahan yahay, bil Ramadaana lagu jiraa.
Guusha keliya Ilaah baa maarata wixii noogu talagalaa helaynaa in ay dadku isku duceeyaan. Ninkaan walaalkeenna meeshaa loo diro oo maaragtay asagina waa la xisaabtamayna, banaan ma sii daynayna, inkastoo aan si fiican u naqaano, haddana sanad walba waxaan leenahay intay noo maxaa noo soo qabatay. Waa mahadsantihi.
Yes. Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu haddana siin doonaa qadar walaalkeen DJ Subeer. Soo dhawow.
Yes, mas-uuliyadda la saaray inaan sharaxo sida loo codeynayo. Sweden waddankan aan deganahay dee waa sideed xisbi.
Qariya.
Maga qaad.
Ah, kan qari kan le.
Kaas kale ma la ogola.
Kan waa
Intaa waad goynaysaa.
May wuu jiraa, dhib male, wuu jiraa.
Smart, very smart. Okay, and waddanka Sweden aan deganahay waa sideed xisbi ayaa dowladda hadda dee dalka xukunta. Sideedan marka way kala baxeen. Anaan iniisii faahfaahin afarta xisbi ee la yidhaahda Alliance. Afartan xisbi shuruudda hota waa in la ogaa. Markaan kuleeyahay qofka backgroundkiisa ama duntiisa ama CV-giisa waa in la bartaa. Cabdiqaadir waa ninkii ku yidhi xisbigan liberaalka ee Alliansan, haddii qof kaloo Soomaaliya aa soo sharaxaysaan anaa ka baxaya. Oo in Soomaali intaa isku soo Soomaali intaa soo sharaxdaan shan qof ama afar qof ama saddex qof, iyagiina meel aanay gaadhin, xisbigiina codadkii Soomaalida oo dhan qaadatay. Wata taa marka hore waa in la ogaada. Cabdiqaadir shuruuddu ku xidhay waxa weeye Soomaali kale hadduu isa soo sharaxo Allianska, afartan xisbi oo mudaraadku yahay center tahay, liberaalka tahay iyo Christ Democratka ay tahay, qof kaloo Soomaaliya haddaada anoo Cabdiqaadir baa uga baxaya. Taas horta waa sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Keligii baa markaa Alliansan usoo baxay. Alright, sida loo codeynaya, qof kasta oo Sweden oo baasaboorka weyn leh baasaboorkiisa unbuu qaadanaya, ama ID-giisa liisan ha noqoto ama identificationka kaarka ha noqoto. Meesha ugu horeysa oo vallocalka lagu yaqaano Swedishka ama dee lagu codeeyo unbaad tegaysaa, ID-gaaga dhiibaysaa, waraaqda soo qaadanaysaa. Xisbiga liberaalka la yidhaahda waa L, oo aragtaan oo saasa Ela. Marka waraaqda aad soo qaadataan waxaa ku qoran dee inta qof ee musharaxa isa soo sharaxaya, one two ilaa iyo intaas. Number 43 ayaa qaadanaysaan, Chris waa u geenaysaan, iyagaa ku ridaya hortaada. Waa very simple. Baasaboorkaaga, ID-gaaga, xataa waraaqda lagugu soo diray guriga uma baahnidba haddaa soo ilowday. Anigu hadda markaan codeynayay Turkiyaan joogay, dee Göteborg bay kusoo dhacday anigu bahasheedii, safaraddiina waan ka codeeyay. Marka waa ID ama liisan ama baasaboor meesha kuugu horeysa. Adigu hadda haddii aad joogtid caasimad saddexaad ee Maalmo, dee Haparanda ama Trysil waa Tärnaby waa ka codeyn kartaa. Waa tegaysaa, xisbiyadii waraaqahoodii baa wala arkaysaa, Elta weyn baa arkaysaa oo liberaala, waa soo qaadanaysaa, waa eegaysaa Cabdiqaadir Salad Cali number 43 cras. Marka taasna maxaa gudatay? Marka waxa si Soomaalidana maaragtay waa sinjiyo dareen iyo waxa hota waajibkii ku saarnaa as a muwaadin Soomaaliya, ama Kismaayo ku dhalo ama Burco ku dhalo ama Gariso ku dhalo ama Warjeer ku dhalo ama Jabuuti ku dhalo ama Jigjiga ku dhalo, tii sinji iyo walaaltinimadii dareenkii Soomaalinimada aday hota taa tustay. Xisbi ahaanta, siduu walaalkay boosku uu sheegay, xisbi ahaantan ayee uma codeynaynee walaalkeen baynu codeynaynaa. Walaalkeedna markaa dadka markaa aad ku fakeraya war xisbigan anigu maa codeen ama xisbigan kuma jiro ama xisbigan siyaasadiisa ma taageersanin, way ka weyn tahay xisbi. Maanta waxaan taagannahay 1 million oo Soomaaliya oo EU-da joogta, cid quriyo inoo fadhidaa ma jirto. Sidii marka ha eegina xisbi ahaane, walaalkiin eega. Beritoole siyaasadii adigu aaminsan tahay, qof walaalkaa kale oo Soomaaliya oo siyaasadda aaminsan weeye dee qofka markaa dee xisbigaas uu matalaya unbaa u codan karta. Ee link dariiqii ha laynoo furo, insha Allahna waa ku guulanaysa. Cabdiqaadir walaalo, niyadda taa geli, Soomaali oo dhan baa garab taagan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, wuu dhameeyey DJ Subeer. Waa run, waxaan ku raacsanahay Booscaato, ha eegina El iyo xisbiyada ku qoran. Aniga laftaydu wadamada lama sheego ciddaad taageertee, dee xisbi kale aan weligeyba anigu aan taageeri jirin, laakiin dee maanta iima muuqdo aniga xisbigayga.
History baan dhiganaa.
Weliba aan ka ahay meel wanaagsan kaga jira. Dee maanta waxaa ii muuqdaa walaalkay Cabdulqaadir Salaad Xasan side Cali. Ha sideen ku soo saari karnaa maanta oo hay ku noqon karta? Waxaan siin doonaa markan walaal Faad Fosi Saciid oon doonaya inaan weydiiyo su-aal. Fosi, muddo yaraan baad waddanka ku timi, 15 jir meelaha, muddo badan.
Siyaasadda waad xataa u codaysay, mar baad isa soo sharaxday, haddana muddo 10 sannadood hawada maad soo gelinaya siyaasadda. Waa maxay waxaan maanta kugu soo laba kacliyey, kugu soo celiyey?
Waa run, siyaasadda 10kii sane ee ugu dambeeyey xisbina kama tirsaneen, laakiin waan codan jiray. Waxa igu kalifay markaan arkay siyaasad dabaysha siyaasadda ee cunsurta xisbiga xagjirka intuu marayo Yurub ayaa waxay igu kaliftay, wow, Cabdiqaadir oon aqaanan sharaxa walaalkii garab baanaan siiyo, taasaa igu kaliftay. Laakiin waxaan doonayaa kelmad Cabdiqaadir, kelmad lama weydiin. Waan ogahay dad badan oo Soomaali inay ka buuxayso. Cabdiqaadir, waan ogahay kartidaada, waan ogahay inaad qabanaysid arrintii dadka Soomaalida iyo dadka iskuulan jooga, laakiin kelmad kalaa jirta. Aniga 30 sano ka hor waxaan ka yimi soo qaxoontiya ka soo qaxay Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya badana ma xasilna, ama qolada wax qarxinaysa ha timaado, ama siyaasiyiintu heshiin weydaan, ama maamul goboleeda heshiin waayaan. Cabdiqaadirow, anu waxaana badanaa dad imika ku jira oo ololeeya in insha Allah Soomaaliya lama noqoto. Waxaanan xubin ka ahay urur la idhaha Somali Press Group oo ka shaqeeya oo ah urur iyagu is yidhi war odayaashiini hore geed baa la fadhiisatay, waa la heshiin waaya, Soomaali siyaasadooda heshiin weyday. Cabdiqaadir, ma laga yaaba arrimaha Soomaaliya, maadaama xildhibaan Yurub Ilaahay kusoo gulisay, inaad arrimaha Soomaaliya aad ir gaara u eegtido, walaaladeen gogol aad u dhigtid, haata Somaliland, Soomaaliya, haata Galmudug?
Waa waxa weeye runtii, khayr Allah ku siiyo. Waa waxaan rajaynayaa horta sida mar walbaba waxaa loo baahan yahay hoggaan sharafeed. Hoggaan sharafeedkaasna laguma helo si sahal. Waxa aan kuu sheegayaa inaan sanooyinka ugu dambeeyey waxaan aadayay caro Soomaali deganta ayaan winter walbaba ku qaadanayay fasax semester, December, January. Sanooyinka ugu dambeeyey meeshii ugu dambeysay oo hadda aan ka imi waxa weeye Hargeysa iyo Boram oo aan joogay almost bil, oo runtii inta yaroo aan ugu talagalay kharaj ah inta cid kala qaadan lahayd, bal meelaad codkeeda taqaano, neefteeda taqaano, cunadeeda taqaano, araggeeda taqaano, adiga iyo ilmaha kula socda aan laydin eegeyn oo dadkii oo dhan ay yihiin dad walaala ah. Camuud oo hadda gabadhayda jirta 21 oo jaamacad dhigata aan geeyey oo aan kula kulmay madaxdii iyo macallimiintii iyo say u aragto inay jirto jaamacad taariikh leh oo dadka aniga waxay soo baray ka soo baxeen, macallimiinta aniga soo bartay oo high schoolka Ganane waxay ku baraysay Camuud iyo Shiikhay ka soo baxeen. Marka waa wax igu dhisan maskaxdayda oo marnaba iga go-eynin, waa dadkii soo tarbiyey wey. Marka inaan maanta u helo chance aan ku booqdo oo ku soo arko oo aan ku faano waa waxaan haba yaraatee igu weyn wey. Midda ee siyaasadeed, Yurub mas-uuliyad weyn bay iska saartay arrimaha taagan qowmiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kharaj badan bay ku bixisaa. Sweden waa lacag fara badan, saad ogtahay, baa ka gasha meel walba. Waxaa intaa laleeyahay xaggee lagu heshiiyaa, xaggee lagu xisbigan hadda saan u jeedno guusha aan u keeni doono oo guul Soomaaliyeed iyo guul minority iyo guul qowmiyad badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah inaan bal meeshaan oo Stockholm ah bal inaan gogol dhigno oo xisbiga uu ka noqdo waxyaalaha ugu horeeya oo aan kala hadli doono. Gogoshaasoo ah gogol Cadaaladaysan, walaalaysan, dhiig iyo wax walba xambaarsan, laakiin ay noqon doonto in la helo qof asalkiisa Soomaaliya yahay inuu gogoshaas ka dambeyn karo oo dhigi karo. Marka taana waxa weye runtii qorshaha way ku jirtaa. Waan tegi doonaa meel walba, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo booqasho iyo wax walbaan ku tegi doonaa anigoo gogoshaas wada, gogoshaas oo cid kale ayan lahayn.
Somaliland.
Soomaaliland.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Waxaan siin doonaa markan walaalkay Borscaato Isaguna
Soo gabagabeeyey.
Soo xiro.
Isaguna insha Allahu tacaala bal waxa uu farayo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waa dardaaran bas. Qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan degan Sweden waa weyn tahay, waa Nord ilaa South, in la kiraysayo oo lasoo baxa oo hurdada laga kaca loo kiraysayo Cabdiqaadir oo codkana la siiyo. Codkan hadda Cabdiqaadir la siiyo, asibis ma la siiyo, Soomaali dhan ma la siiyo. Marka waa aan kula dardaarmaa in la codeeyo oo dadkana la wacyigeliyo inay codeeyaan. Maxaa dhacay? Codkaaga waxaa ku tahay maanta taagaan ma xiranaysid, ma jidka lugeynaysa haddii waddankan la qabsado. Marka waddankan ina maaragtay nabad aan ku joogno waa in codkeena aan bixino. Waana salaamtay.
Qoraxa la noqonaya.
Aad baa umahadsan. Waxaan doonaynaa inaynu kusoo gabagabayno insha Allahu musharaxa xildhibaan ha inaanu kusoo gabagabayno Cabdilqaadir Salaad Cali. Su-aal midi waa su-aal ay dadka dadweynihii soo weydiiyeen oo yidhahdeen su-aasha bal kolley dad badanna waa la weydiiyo madaxe, isagana noo weydiiye waan hayay su-aasha. Midna waa sida wixii uu jecel yahay inuu mediaha u mariyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo wixii rayi ku haray. Mid wayaane waxaynu ku dhaqannahay Stockholm, oo matalan halkan iminkaan ka hadlayna waa Stockholm. Waxaad ogtihiin dhalinyaro badan oo dembiye yarar galay inay heer ay shaqo tegi waayaan ay dhacday, kadibna ay markii dambe maaragtay dee meel kastoy shaqo u doontaana ay heli waayeen. Xaggaas maadaama uu naga khibrad badan u leeyahay dhalinyaradaas oo kale mustaqbalka fog haddii insha Allah waad soo baxdo, maxay kula tahay tallaabooyinkeegu wanaagsan ee bal loo qaadi karaa si ay bal mujtamaca ula jaan qaadaan halkii ay kasii badin lahaayeen ay daraagis iyo hawlo ka xun u geli lahaayeen?
Jaamacadda aad mahadsan tahay. Horta tan ugu weyn oo aan kasoo shaqeeyay waa arrimaha dhalinyarada. Waxaan 400 oo dhalinyaro ah oo dhibka hadda aad sheegtay heesta ayaana soo maray.
Maasha Allah. Waa maqlay.
Maantayna runtii shaqo haysta, guryo leh, mustaqbalkoodana iftiin uu ka muuqdo. Waa wadaynaa oo waa waxba aan ka shaqeynayo weligay.
Waa shaqadaad soo haysa.
Taa waa wadaynaa.
Maasha Allah.
Midda kale oo muhiimadda ah oo aniga hadda intaan meel walba marayay la i weydiinayay waxaa kamid ah tan ugu muhiimsan waxa weye dadkeenaan hadda jinsiyadda haysta oo Swedish medborgare ah oo baasaboorka weyn haysta waa dadka noo codaynaya, laakiin dad fara badan oo kumaan kuma oo Soomaali ah ayaa jira oo maantay 8 sano ku qaata baasaboorka, 8 sano lagu xiray. Marka midda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan dadka u sheego waxa weye walaalaheenaas waxay nooga baahan yihiin garab sida qowmiyadaha kale ee 5ta sano ugu qaataan iyo 4ta sano waa inaan u dagaalamo. Taana ballan baan ku qaadaya inaan xisbiga u geeyo, inaan alliancega u geeyo, inaan wax ka bedelna arrintaas. Waa muhiim, kumaan kun qof oo Soomaali ah bay arrintaas kusaysaa, guryaheena, walaalaheen iyo saaxiibadeena kamid ah, iyo arrinta Libya oo qaxootiga ku bahdilan meeshaas sidaan wax ka qaban lahayn oo Soomaali leh oo Afrikaan leh oo Muslim leh. Waxyaalaha aan runtii dhegahayga ka qaylinayo aan rabo inaan ku dagaalamo oo aan ku tago baarlamaanka Yurub waxyaalahaasaa kamid ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nagu guuleeyo.
Maasha Allah, maasha.
Dadkana waxaan ku guubaabinayaa oon ka dalbanayaa oon weydiisanayaa inay codayaan. Codkiina dhiibta waa muhiim, sanadkan waa xasaasi. Sida walaalkeen Fawzi uu dhowr jeer ugu ceshay, xagjirkii baa badanaya, waa inaan dabeel codeed aga horgeyno, waa muhiim.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha u dambaysa, rajo intee leeg baa kuu muuqataa Hadda maadaama aad aragtay sida lagu hareer taagan yahay min sharqib ilaa maqrib, meel walba, raje intee leg baa kuu muuqata? Waxaad rajeynaysaa?
Jaamacow, warka markaan bilaabaynay, walaal Jerry iyo aniga iyo asxaabta Boos iyo runtii markaan bilaabaynay, waxaan u bilownay si mutadawacnimo ah iyo annagoo og inay la kici karo. Maantay waxaa noo muuqatay hadda galabtadan, waxa weeye meeshaan taagnay waa ogeed, waa xaruntii caasimadii Rinkeby, Soomaaliya adduunka oo dhan caan ka ah. Say Islii caan uga tahay, say ay meel walba oo Soomaali joogto oo ay degan tahay, Cedar iyo Dixon iyo waa la yaqaanaa, iyo meel walba ay Soomaalida degan tahay. Rinkeby waa meesha ugu caansan Yurub, meelaha ugu caansan Soomaalida. Goobtii jaceylkii ka dhacay iyo farxaddii ka dhacday iyo walaaltinimada ka dhacday caaway, runtii waxa waaye waxay
Waad u qaadan lahay.
Waana u qaadan lahay runtii. Waxaana arkay guushii inay 4 beri nooga dhiman oo qura, Ilahay hadduu yidhaahdo, 4 beri oo qura nooga dhiman guushii. Waan guulaysan doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, Axadda 26-ka ee bisha May.
Aada buu mahadsan yahay. Halkaa waxaa ku dhammaaday barnaamijkeenii musharax Cabdulqaadir Salaax Cali. Waxaan u mahadnaqaynaa mar kale bahda Horn Cable TV iyo weriye Barkhad. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u codeeya walaalkiin musharaxeena oo soo saara.
Iyo inanteena.
Aadna waan
Internet wax lagu soo hagaad ku hurda seegtaane, halka fiican kama daawataan, kama helaysaane. Hamigiinnu wuxuu taagan yay laacibaa helaye. Halkuu Eebbahay yidhi hadday culimadii hayso, habeen iyo dharaaroo dhanbay kula hor joogaane. Sida haangunley waanadiidin.